Intaas oo mas-uul baanu wasaaradda ku joognaa. Aniga sida uu ii abbaaray, uu ii bartilmaameedsaday, qof allaaliyo qof uu u bartilmaameedsaday ma jiro. Laakiin aniga dhiiggayga iyo karaamadayda iyo sharaftayda in uu meel kaga dhaco xaq uma le. Waxaan ka dacwoonayaana waa taa oo aan leeyahay waxyaabihii ugu eedeeyey dee ha laygu caddeeyo. Waxaa jira arrimo personal ah oo aan dhaliisha wasaaradda ahayn oo sharaftayda iyo dhiiggaygaba ku ah dhibaato oo uu aniga gaar ahaan igu sameeyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, oo waraysi gaara siinaya telefishinka Horn Cable, ayaa agaasimuhu waxa uu ka hadlay xadhigga xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo maalimihii u dambeeyey ku xidhnaa Somaliland, isagoona sheegay agaasimuhu inaanu marnaba ka dambeynin xadhigga xogayaha, taa beddelkeegana uu ku sheegay inuu u xidhan yahay xukuumadda Somaliland, isagoona agaasimuhu sheegay inuu isaga qudhiisu uu xogayaha wax ka tirsanayo. Waa kan agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii anigu xadhiggiisa kamaan dambeyn, manaan dacweyn, dowladdu uu xidhan yahay. Laakiin markaan ogaaday inuu xidhan yahay ee weliba gaar ahaan loo soo wareejiyey Hargeysa, markii hore waa kuwii Boon ku xidhnaa, waxa aan jeclaystay, waxaa jira arrimo personal ah oo aan dhaliisha wasaaradda ahayn oo sharaftayda iyo dhiiggaygaba ku ah dhibaato oo uu aniga gaar ahaan igu sameeyey. Waxyaabaha jiray oo igu eedeeyey waxaa ka mid ahaa musuq maasuq iyo inaan hantidii dowladda lunsaday, inaan guri ka dhistay. Wuxuu igu eedeeyey inaan shaqaalaha lacagtoodii cunay. Wuxuu igu eedeeyey garsoorka lacagtiisii inaan cunay. Wuxuu igu eedeeyey in aan 10% dhaqaalaha garoonka ka soo baxa Berbera iyo Laascaanood horyaallada ka socda aniga gurigayga laygu keeno. Arrimahaasi waa arrimo sumcaddayda iyo dignitigayga iyo sharaftayda meel kaga dhacaya. Haddii ay jiraanna waa arrimo aan dembi ku mudanayo oo aan ku xidhayo, ku xidhmayo. Marka waxaan go'aansaday anigu in aan dhibanihii aan ahaa ee uu mar walba igu eedeynayay aan maanta, maadaama maxkamaddii uu joogo, ay fursad isaga u noqoto wixii uu igu sheegayey inuu igu caddeeyo. Hadday igu caddaadaan, dembigeedii laygu qaado. Haddii ay noqon weydo wax aan aniga aanan qabin uu isaarina, dee waxa weeye arrintaa been abuurka ah ee sharaftayda iyo meel kaga dhacaysa, dee in sharcigu iga qabto. Waxa igu abaabulay in uu yidhaa kicin xaafadeed, uu yidhaa Cabdirashiid baa taa ku sameeya xaafadda, taasuu ku sameeya, taasuu ku sameeya. Intaas oo mas-uul baanu wasaaradda ku joognaa. Aniga sida uu ii abbaaray, uu ii bartilmaameedsaday, qof allaaliyo qof uu u bartilmaameedsaday ma jiro. Dad wax wada cunaanu ahayn, dad isyaqaanaanu ahayn. Intii aanan agaasimaha guud noqon wuxuu odhan jiray ninkaasaa meeshaa u qalma. Mar allaaliya markaan kursigaa fuulayna, colaad personal ah oo aniga igu saabsan oo uu leeyay inankiisii buu shaqaaleeyey, uu ka shaqaaleeyey wasaaradda. Aniga sida uu ii ataagay qof uu ataagay ma jiro. Xaq buu leeyahay wasaaradda inuu dhaliilo. Arrimo fiican oo uu nagu dhaliilay oo aan wax ka qabanay baa jira. Waxaa ka mid ahayd ciyaartoy dhaawacmay oo caafimaadkii joogo, laakiin ambulance lagu qaadan la waayey. Maalintii dambe waanu keennay. Kuma dacweynayo. Dhaliil waa xogayihii dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani. Wixii dhaliil ah ee uu sheegayo iyo wixii dhaliil hadday jirtana waanu waxbaanu ka qabanay, haddaana jirana ummadda u taallaa. Laakiin aniga dhiiggayga iyo karaamadayda iyo sharaftayda in uu meel kaga dhaco xaq uma le. Waxaan ka dacwoonayaana waa taa oo aan leeyahay waxyaabihii ugu eedeeyey dee ha laygu caddeeyo.
Markaa agaasimo guud maalinkii shalay ahayd maxkamadda la keenay, waxay wararku sheegayeen in agaasimaha guud uu maxkamadda tegay oo halkaasi markhaatiya uu ka furay. Ma jiraan wararkaasi?
Anuu markhaati ma furin. Waanan tegey maxkamadda, waan tegey. Waxaan sheegay inaan dhibana ahay. Waxa aan kuu sheegayo oo uu igu eedeeyey, 13 maqaal buu iga qoray aniga oo ah waa tuug, waxa weeye tagrifal awoodeed, waxa weeye kicin, oo page-kiisa ku qoran oo TV-yada uu ku duubay oo aniga uu igu ataagayo, oo qaarkood dil ay yihiin, qaarkood ay yihiin wax mustaqbalkayga wax yeelaya.
Marka la yidhaah hantidii ummadda ayuu xaday ee social mediaha laga soo sheegay, qof umuu sheegin, laba umuu sheegin, baraha bulshaduu dhigay, ummadoo dhan buu u bandhigay. Dee anigu xaq baan u leeyahay, xuquuq aan leeyahay wey. Diinta Islaamku waxay ilaalisay qof kasta sharaftiisa, maalkiisa iyo dhiiggiisa. Dastuurka Somaliland wuxuu ilaalinayaa qof kasta sharaftiisa iyo maalkiisa iyo diintiisa. Anigu haddaan dembigii leeyahayna maanta fursad buu haystaa, ha igu caddeeyo, xabsigana ha lay taxaabo. De haddaanay jirinna waxa weeye meel ha layga mariyo. Intaan u tegay maxkamadda waa intaa, manaan xidhin anigu marka hore, xaq baanan u leeyahay wixii laygu eedeeyey inaan idhaa ha laygu caddeeyo.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.